Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye ayaa maanta shir la yeeshay hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah ee ka howlgala gobolka Sool Waxaana shirkan oo ay goobjoog ahaayeen maayirka degmada Laascaanood Cabdiraxiin Cali Ismaaciil, maayirka degmada Xudun iyo mas-uuliyiinta hay-adaha kala duwan ee ka howlgala gobolka Sool. Intii uu socday lagaga hadlay xaaladda xumadda ee ku soo korodhay gobolka Sool, taasi oo bulshada ku dhacaysa, iyo sidoo kale waxyaabihii u qabsoomay hay-adaha iyo dowladda oo iskaashanaya iyo waxyaabaha u qorshaysan. Ugu horeyntiina waxaa shirkani ka warbixiyey muhiimadiisa maayirka degmada Laascaanood Cabdiraxiin Cali Ismaaciil. Maayirka degmada Xudun ayaa dhankiisa isaguna halkaasi ka hadlay.
Mar labaad iyo mar saddexaad waa idin bogaadinaynaa, waan idin soo dhaweynaynaa. Maanta kolley waxaan filayaa waxaynu iska wareysan doonaa wixii inoo qabsoomay iyo ajendaha inoo yaala 3da bilood ee maanta ka bilaabmi doonta, insha Allahu tacala. Marka shirkan waa inoo furan yahay, waan idin soo dhaweynaa dhammaantiin, madaxda ka socota hay-adaha, wiilal iyo hablaba. Waxaynu u baahannahay uun meesha waxaynoo marayeen inaynu kasi qaadno, horena aynu u soconno. Asalaamu calaykum.
3 biloodlihii, shirkii 3 biloodla ahaa ee inoo socon jiray, inaynu wixii xoga isku dhaafsano oo annakuna aanu ka warrano deegaanada aanu ka nimi, idinkuna de waxyaabaha aad noo sidan aada nooga warantaan.
Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye ayaa dhankiisa ka hadlay muhiimadda shir hadli doono.
Waxaan u mahad celinayaa martida halka.